Hoolka Jaamacadda Camuud maanta waxaa buuxdhaafiyey kumanaan ardayda heerka koowaad ee freshmanka soo gashay sanad waxbarasheedkan 2022, kuwaas oo si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galay kulanka wacyigelinta ee sanadlaha ah. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa maamulka Jaamacadda Camuud oo uu horkacayay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, iyo xafiisyada udubdhexaadka ah ee Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horeyntii hormuudka qaybta freshmanka, Professor Haaruun Ismaaciil Warsame, oo warbixin guud ka bixinaya ardaydan freshmanka uu yidhi:
Mudane guddoomiye, saaka ardayda halkan fadhidaa waxay ka kooban yihiin 18 fasal. Tirada guudna ee freshmanka sanadkan aan haynaa waxa weeyaan 1553 arday oo iskugu jirta 818 wiil iyo 635 hablood. Waxayna ka kala yimaadeen 29 goobood, waddannada ay ka midka yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Tanzania, Yaman, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Ingiriiska.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa hormuudka xafiiska arrimaha ardayda, mudane Cabdinaasir Daahir Cige, oo xafiiskiisa uu ahaa mid ka madashan soo qabanqaabiyey, oo halkaasi ka sheegay ujeeddada ballaadhan ee kulankani daaran yahay.
Ujeeddada maanta jaamacaddii kale loo fasaxay, idinka kalaasadiisi layniga joojiyey, waxay ahayd in saaka halkan laydinka sheego ama laydinka baro ardayga Jaamacadda Camuud soo galaay ilaa maalinta uu dhammaynayo waxyaalaha u baahan yahay ardaygu inuu ogaado. Maanta lagu siin doonaa wax walba oo shuruuc ku saabsan jaamacadda inaa ardaygu uu maanta ogaado. Waxaa la dhahay Student Code of Conduct, oo ah sharciyada ku saabsan ardayda. Sidoo kale saaka waxaan rabnay inaan idin ogeysiino sanadkaa aad ku jirtaan eed maanta jaamacadda kowdiin ah, xafiiska arrimaha ardayda isagoo kaashanaya qaybaha kale ee jaamacadda wuxuu diyaariyey barnaamijyaad kala duwan. Kuwaasna waxaa fursad u haysta qof kaste ama kalaas kaste oo ka tirsan ardayda freshmanka. Waxaa bilaabmi doona ardayda freshta bisha kowdeeda horyaalkii kubadda cagta ee ardayda freshta. Horyaalkaasi waxaa ku tartami doona fasal kaste oo ka tirsan ardayda freshmanka. Waxaa la bilaabi doonaa marka uu dhammaado isboortiga freshmanku 5 kilomitir oo oroda. 5-taa kilomitir dee qof kastoo waxa weeyaan orod isku tuhmayaay wuu ka qayb galayaa. Ardayda kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad gasha waxaan u dirnaa tartanada kale ee jaamacadu galayaan oo inta badan lagu qabto Jabuuti lagu qabto. Waxaan qaban doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, tartan ballaadhan oo ku saabsan dhanka hibooyinka. Toddobaadka dhaqankaan qabanaynaa. Marka hadda idinkaa laynaga rabaa, haddaad aqal Soomaali dhisaysaan iyo haddaad waxa weeyaan cunto Soomaali samaynaysaan iyo waxaasoo dhan, dee waxay ku xidhnaan doontaa sidaad inagu isku qabanqaabisaan. Tartan baa la qaban doonaa, jawaa'is fiicanna way ku bixin doontaa jaamacaddu. Waxaan rajaynayna inaan dhowaan isla bilowno in aanu yeelanno goob ardaydeennu ay ku soo bandhigaan doodaha, inay halkaa ku soo bandhigaan. Dee waxaa laga rabaa freshman haddaad tihiinna wixii aad jaamacadda kusoo kordhinaysaan ama wixii barnaamij aad qabanaysaan ee bulshada u faa'iidaa inaad ku soo bandhigi doontaan.
Akhlaaqda iyo asluubta la rabo inuu ku sifoobo ardayga Jaamacadda Camuud ka baxaya ayaa isaguna Sheekh Maxamed Bile uu hoosta ka xariiqay.
Ardayga Jaamacadda Camuud dhiganaya iyo inanka bajaajta wada ee kirashbayga waa inay kala socnaadaan, dharka ku kala duwanaadaan, xaragada ku kala duwanaadaan, labiska ku kala duwanaadaan, ixtiraamka iyo dhowrsoonida ku kala duwanaadaan, karaamada iyo sharafta ku kala duwanaadaan. Insaan marmuuqoo la jecel yahay oo farta lagu fiiqo laleeyahay warkaasoo kale ku dayda inay noqdaan.
Dhinaca haweenka iyo ardayda baahiyaha gaarkaa qabta ayaa iyagana arrintooda laga hadlay, sida ay hoosta ka xariiqday Marwe Yurub Cabdiraxmaan Muumin.
Marley guddi u gaara gabdhaha baan samaynaa. Qofku wixii uu tala haye uu jaamacadda kusoo kordhinayo, dee ardaygu waxbarasho uun kama rabne, taladaaduna waa muhiim inaad nagu soo biirto ood nagu soo dartana waa rajaynaynaa insha Allah. Sidaasi lamid ah waxaa jirta arday laga yaabo inaanu laxaadkoogu dhammaystirnayn jaamacaddeenna dhigata, caawimaad gaara inooga baahan yihiin. Xafiiska arrimaha genderka u shaqeeya hablaha waxaan ku boorinayaa Dee bal hal abuuro aanay dadka kale lahayn inaad la timaadaan.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa gudoomiye ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka bulshada Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska arrimaha maaliyadda Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore iyo gudoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada Brofesor Xaamid Ibraahim Barkhadle ay iyaguna halkaas ardayda si ballaadhan uga guubaabiyeen.
Si wanaagsan ayaan hortaynay salaamayaa. Tanaa jaamicada, jaamicadu waa tan. Waxaad ku garanaysaa inay jaamicad tahay macallimiinta ama brofesorada meesha jooga qaar baa 50 sano khibrad leh. Waxaan inaga rabnaa, haddii aad Jaamacadda Camuud ku soo biirtay, inaad hal iyo gooraalo noqoto, dad isjecel oo walaala ah inaad noqotiin.
Alwaqtu ka sayfi fain lam taqdachu yaqdacaka. Waqtigu waa sida seefta, haddii aanad maarta goynin iyadaa ku goynaysa. Waxaan idigula talinayaa inaad waqtigiinna ka faa'iidaysataan. Waqtigu aad iyo aad buu yaryahay. Inaad is organise garaysaan. Halkan waxaad u timaadaan inaad wax faa'iidaysataan, inaad wax kororsataan. Qof walbaba bal iska arday walbaba bal isqiyaas. Xarago umaydaaman halkan, xarago umaydaan iman. Inaad wax kororsataan baad u timaadaan. Maalintaad ka baxdo dee waad kala duwanaan doontaan.
Waxbarashadu waa jid la maraya weeyaan. Jidkaasi waxa uu leeyahay madaxa buu leeyahay, gotaan buu leeyahay, kurtimuu leeyahay. Wixii nadiifinayey waa akhlaaqda weeye. Marka waxaa loo baahan yahay wakhtiga inaad ka adkaato ood ka faa'iidaysato, waayo waxbarashadu wakhti bay u baahan tahay. Shaqadaadu waa waxbarasho, waa ardaynimo. Ardaynimada iyo waxbarashadu iyagaa shaqa ah.
Ugu dambeyn ayaa madashan gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Doctor Maxamed Muuse Jibriil uu isaguna hoosta ka xariiqay waxa uu yahay qorshaha Jaamacadda Camuud ee ardayga ay rabto inay mustaqbalka dhow soo saarto.
Annaga xilkana saarani waxa weeye macallinkii inaad hesho, course outline-kii inaad hesho, kalaaskii wax lagu baranaya inaad hesho, punctual inuu macallinku yaho, waktigii loogu talagalay inuu macallinku wax kuu dhigo. Waayahay, adigana maxaa ku saaran? Inaad akhridaa ku saaran oo aad dadaal la timaado si grade-ka aad doonaysa aad u keento. Markaa sidaa leenahay, hadda fresh baa tihiin. Macallimiintan halkan idin hor joogta iminka, Boqorre aniga macallinkaygii buu ahaa. Mar baan halkan fresh ka ahaa 2001-dii, sidiinaan fresh ka ahaa. Waa macallimiinteydii. Haddana iyagunbaa gartay inaan maanta maamul ka noqdo jaamacadda. Macallinkii aniga waxay barayay, sidaasaad berri adiguna uga noqonaysa halkaa iyo meel ka sarraysa. Waxa weeye mas-uuliyiinta maanta Somaliland marka la yidhaahdo, saddexdii madaxweyne u dambeeyeyba Camuud bay ka baxeen waqtiguu secondary-ga. Waa Daahir Rayaale, waa Siilaanyo, waa Muuse Biixi. Guddoomiyaha guurtida ee Somaliland Camuud buu ka baxay. Raggii Soomaaliya berigay Soomaaliya ahayd hoggaamin jiray halkanay ka baxeen. Maanta idinkana waxaa laydinka rabaa oo aanu idiin tababaraynaa Geeska Afrika inaad qabsataan baanu doonaynaa. Wixii tamartayadaa waanu idinla garab joognaa, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.